Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Mirahana maanta idin horyeelo, maasha Allah, waxaan u faa'iideyn rabaa horta hooyooyinka nuujiyo ilmaha yar haysto oo naaska nuujiyo. Miraha maanta aan idin tusi rabo waxaa weeyaan in pumpkin seed ama miraha bocorka. Ani hadda bocorkan ka saartay miraha sayto. Miro maasha Allah waaye, hooyada naaska nuujiso aad u anfacaya. Mida caano yarida ka cabanayso, caano yari hadday ku hayso, insha Allah pumpkin seed ka raadso. Asoo diyaarsan waa heli kartaa, supermarketyada waa lagu gadaa, meelaha cunooyinka herbalka ama healthy foodka lagu gado waa ka heleysaa. Haddaad doontana bocorka inta soo gadatid ayaa miraha ka baxsanaysaa, kadib waa qalajinaysaa ilaa 2 maalin camal. Aan hadda 2 maalin hal bocor waaye mirahaas, hal xabo bocora miraha intan la eg ka baxsaday, waan qalajiyey because maalmahan orax ayaa jirta, oraxdaan dhigay, kadibna waa kas qaleel waaye. Hadda waxaan ku dari lahaa iyo sidaan u sameyn lahay waa ila arki doontiin. Mirahan maasha Allah, hooyada nuujiso, haddaad mirahan inta shiidid sidaan ku tusi doono u samaysid, maasha Allah, cunugaa wuu ku dhargaya aan ku dhahay, caanaha kaa daadanayaan, umana baahnid inaad caano gasac siisid. Okay, haddaba saan u sameyn lahay ila arka insha Allah. Caanaha hadda soo dhigtay, waxa meesha iyeela caano waaye, galaas caano waaye. Caanaha waa soo kariyey, markaa soo kariyey kadibna frinjeerkan geliyey, waa yara qaboojiyey because afaarahan ani waxaan jeclaa iyadoo qabow ah inaan hal mar dhuunta la mariyo, inkastoo ani hadda cunug aan nuujinaynin, laakiin saas ayaan yeeli jiray. Marka waxaa kaloo ku darsan rabaa xulbada shiidan iyo malab qaado ah insha Allah. Waxaa hore idin tusaya boodarka waa xulbada shiidan. Marka in xulbada shiidan ayadana hooyooyinka nuujiyo aad iyo aad bay u anfacaysaa, caanaha way kordhisaa. Marka waxaan rabaa inaan shiido mirahan. Waa shiidaysaa, si fiican u shiidaysaa, blenderka midka yariiska oo waxyaabaha qaleelka lagu shiida ku shiidaysaa. Waa kaasaa, haddana saan kusoo baxay. Fine powder ma noqdo, waa sansaan camal uu egyahay markii la shiido. Marka insha Allah diyaar waaye. Hadda waxaan ku darsanayaa caanihii, hal qaado oo bocorka mirahiisa aan soo shiiday. Kadib waxaan ku darayaa qaado barkeed oo xulbad ah. Xulbada shiidan zaid uma urto. Haddaad haysanin xulbada oo shiidan, midda miraha ah ayaa biyo la dhigaysaa, kadibna waa shiidaysaa, waa ku darsanaysaa, waa isla meeshii. Caana ayu nooca caano ah haysatid ayaad ka samaysan kartaa. Waxaa kaloo ku darsan kartaa mushaariga. Mushaariga markaa karsanayso waa ku dhex karsanaysaa. Hooyada markay nuujinayso inay mushaari cabto waa loo baahan yahay. Waxyaabaha kulkuleelka ah, mushaariga, shaaha, caanaha waa loo baahan yahay inaa cabtid because naaska waa waxaa cabtid, soo maaha? Caanaha waa waxaa cabtid, mostly waa waxaa cabtid. Biyaha cad sidoo kale waa inaa badsatid. Soomaalida marka umulta camal waxay ku dhahayaan umul biyo badan ma cabto. No, run ma aha taas. Umul markaad tidirto u baahantahay inaad biyo badan cabtid, 2 litir camal ama 3 litir maalinkii haddaa awoodid, because hab walbood ku dhashay, ama CS-ka ku dhal ama ha lagu qalo ama caadi ku dhal, haddaad biyo cabin ee saxarada kugu dhegayso. Kadibna hooyada dhasha saxarada markay ku dhegto waxay dareemi karto waa taqaanaa, waa dareemi karteen xanuunka ay leedahay hooyada hadda dhashay inay saxarada ku dhegto. Marka insha Allah caanahaneeto diyaar waaye. Hadda sidan ku cabaysa maalinkii, subaxi iyo habeenkii haddaa cabtid, maasha Allah, adaa iska yaabi doontid aan ku dhahay, adiga hee ayaa iska yaabi doontid. Musqulna waa aadaysaa, cunugaagana kaala arag, maasha Allah, caanaha wuu kuu dhargaya, tabadcu kuu noqonaya. Caanaha naaska faa'iidada ay leeyihiin idinkaba waa taqaanaan. Marka insha Allah asxaabta, hooyo kastoo nuujinayso oo taqaanaan la wadaaga videogeyga, share sii dhaha insha Allah. Haddaa ka heshay like saar, haddaa isoo booqato subscribe saar channelka. I hope videoga inaa wax badan ka faa'iideen insha Allah. Haddana waa idinka sii tagay, intaan dib dambe u kulmi doono, mac salaama.